Ugu yaraan 40 qof ayaa lagu dilay koonfurta Gaza halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ay Israa'iil ka geysatay goob bini'aadantinimada loo asteeyay. Maamulka difaaca rayidka ee Xamaas ay maamusho ayaa sidaasi sheegay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahoodu ay weerareen xarun howlgal oo ku taalla Khan Yunis oo ay leeyihiin dagaalyahanada Xamaas. Waxayna sheegeen inay qaadeen tallaabooyin lagu yareynayo halista waxyeelada rayidka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in saddex weerar lala beegsaday teendhooyin ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo ku nool aagga loo asteeyay bini'aadantinimada ee Almazawi ee galbeedka magaalada Khan Yunis, kuwaasoo sababay inay qodaan godad waaweyn oo 7 mitir ah. 40 qof ayaa la dilay, in ka badan 60 kalena way ku dhaawacmeen, iyadoo qaar badanna ay weli ku hoos jiraan burburka, ayuu yidhi agaasimaha howlgallada ee maamulka difaaca madaniga ah ee Xamaas. Goobjoogayaal u warramay warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in qaraxyo waaweyn ay gilgileen deegaanka Almazawi wax yar kadib saqdii dhexe, waxaana la arkayay holac cirka isku shareeray. Khaalid Maxamuudi oo ah mutadawac u shaqeeya hay'ad samafala oo ku nool meel u dhow goobta ay wax ka dhaceen ayaa sheegay in isaga iyo mutadawiciintii kale ay u gurmadeen si ay u caawiyaan, balse ay la yaabeen baaxadda masiibada. Weeraradu waxay abuureen saddex god oo 7 mitir ah, waxaanay aaseen in ka badan 20 teendho, ayuu yidhi Mr. Khaalid.